Baarlamaan dhan oo ka shiraya sidii laga yeeli lahaa dooli khaatiyaan laga taagan yahay.
Intii tallaabo iyo dabin loo dhigayo dhan intuu bartay ayaa imika wax kaloo la sameeyey marka la garan waayo waxaa la yidhi bahalkiina wuu tarmaya, xaaladdiina waa kasii daraysaa, maxaynu samaynaa? Waxaa hadda la qaatay go'aan ah in dhashiisaba la kantaroolo ama la xakameeyo.
Ha la kala dheereeyo carruurta waan maqli jirnay, laakiin waxaa nagu cusub oo laga yaabo dhegaystayaashana caawa inay ku cusub tahay in la leeyahay dooli ha loo sameeyo qaab dhalmada uu ku kala dheereyn karo ama dhalmadiisa lagu yareyn karo. Waa sheeko xiise leh, waxay ka dhacday magaalada New York.
Dabcan waa sheeko ku cusub ama waa tallaabo ku cusub bulshada, islamarkaana cid kastoo aragtay hadda ay ka faalloonayso, islamarkaana ay la yaaban tahay.
Waayahay, maxaa la leeyahay dooligan dhibaatada ku haya ama jiirkan magaalada New York muxuu u noqday waxyaaba aada loo hadalhayo inta badan?
Cashe, waxaa laga yaabaa innagu inaynu ayarun si yaroo fudud u leenahay dooli ama jiir, laakiinse New York marka la wada hadlayo mas-uuliyiintu ka hadlayaan magaca u yaqaanaan haddaad aragto, maad su-aashaa ismaad weydiiseen, waxay yidhaahdaan "Know your real enemy", ogow cadowgaaga dhabta ah.
Waa gartay.
Marka heerkaasaabuu ka marayaaba magaaladii iyo
oo sheekadii miisasku yaalaaba.
Miisasku yaallaa. Mid ka mid a xildhibaanada deegaanka ee gobolkaasi oo hadlay wuxuu yidhi waxaanu khaatiyaan ka taagannahay waalidiintii noo sheegeen in carruurtooda ay arkayaanoo isagoo ordaya inuu labadooda lugood ka dhex baxayo, carruurtii boodayaan.
Maba ka leexanayaba.
Heerkaasuu maraya inuu dadkii barto macaa labada lugood ka dhex baxayo.
Waa gartay.
Waxaa kaloo laga yaabaa, Casha, inaad isweydiiso ama ay dadku isweydiiyaan inay jiirun hadda laga sheekeynaya arkayaan tirada in tira intee leeg baa magaaladaasi dhex boodaysa amaba bulshada dhex qaadaysa. Waxaa laga yaabaa inaad u qaadan weydo.
Ma lahayaa tiradiisa?
3 milyan oo xabo oo jiira ayaa magaalada dhex gooshaysa oo maalinta ka dhex adeegataa.
3 milyan oo dooli ah magaalada dhex maraysa, marka bulshada bay ka mid yihiin marka.
Haddayba 3 milyanba magaalada yihiin, Iyagaaba bulshada.
Waa qayb dhan.
Waxaa laga yaabaa waddan dhan oo adduunyada ka mid oo la ictiraafsan yahay inaana 3 milyan oo qof ku noolayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maxaa la leeyahay, sidee loo yareyn karaa baa la leeyahay hadda tiro macnaa hadalhaynta ugu badan waxay ka taagan tahay dooligan ha la yareeyo. Marka maxaa la leeyahay, qaabkee la rabaa ama ay uga hadlayaan mas-uuliyiintii gobolka inay u yareeyaan dooligan?
Cashay, waxaa la isku dayey waxyaabo badan. Waxaa la isku dayey in xabagtii loo dhigo, in dabin loo dhigaa la isku dayey, in la sumeeyaa la isku dayey, waxyaabo badan baa la isku dayey, in kiimiko inta la isku daro uu ka boqo ama jirhkiisa wax dhibaato gaadhsiisa in lagu sameeyo oo gobollo kale ay isticmaalaan sida New York, sida gobolka California, gaar ahaan Los Angeles oo kale. Wixii oo dhan baalkii ula qabsaday, waxba way ka qaadi waayeen. Laakiin Wuu bartay, waana ula qabatay.
Wuu bartay.
Dabinkii uu ka boodaya oo ka baxsanaya, suntii uu garanaya oo ka leexanaya.
Horta hal mid adaa ku watee oon ogaaday aniga si shakhsi aan ogaaday waxaa ka mid ah wixii maanta aad ku dabto dooliga waddankan berri kuma dabi kartid oo wuu bartay.
Aad iyo aad. Intii tallaabo iyo dabin loo dhigayo dhan intuu bartay ayaa imika wax kaloo la sameeyey marka la garan waayo waxaa la yidhi bahalkiina wuu tarmaya, xaaladdiina waa kasii daraysaa, maxaynu samaynaa? Waxaa hadda la qaatay go'aan ah in dhashiisaba la kantaroolo ama la xakameeyo tirada dhalanaysa ee kusoo biiraysa. Marka Caashe, haddaan taas sii faahfaahiyo iyo sida loo kantaroolayo ama loo xakamaynayo, waxaa la diyaariyey dawo la yidhaahdo Contrabest. Taasaa markaa la siinayaa, wax yaru jeceliyaa loogu daraya ama waa si kalaa loo siinaya. Markuu qaato laba shaqay qabanaysaa dawadaas.
Waa gartay.
Waxay qabanaysaa hooyada amaba gabadha ama xabadda dhadig ee jiirka ama dooliga hanaankii taranka ama caafimaadka taranka ee dhibaataynaysa. In kalabna isagana sida oo kale hanaankiisii caafimaadka ee taranka ayay dhibaataynaysaa. Kadibna ma tarmayo, jiir dambe ma sii dhalanayo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa ama ay daawadayaashu dhegeystayaasha isweydiinayaan see lagu ogaadaa soo tarmayo la tiradiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa su-aal aniga igu soo dhacday, dadkana dhegeysanaya kusoo dhacaysa. Sidee lagu ogaanayaa dooligan inuu tarmaayo uu weli sii dhaldhalayo in kale?
Waxyaabo badan baa saamaxaya oo teknolojiyad hadday noqoto iyo hadday noqoto xogta la helayo ee dee dowladdu, maadaama miisaanka intaa laga leeyahay waa la yaqaanaa. Sida loo ogaaday 3 milyan inay ku nool yihiin baa loo ogyahay tirada kusoo biirtayna. Si warbaahinta qoraysa, Caasha, ay mas-uuliyiintana laga soo xiganayo, intii COVID-19 la galay kadib bahalkan si fiican buu tarmay.
Aad iyo aad.
Tiradaysuna way badatay. Inta ku soo korodhay haddaan kuu sheego, 1 milyan baa kusoo korodhay intii COVID-19 wixii ka dambeeyo xabo. Waa New York oo keliya.
Marka intay dadku dhakanaysna uu dhalaya.
Isna uu dhalaya, hawshiisu watay, maadaama guryihii la joogo, meelaha la joogo, cuntooyin badan banaanka lagu daadaadiyey, intaasuu ka adeegtay, si fiican buu u nastay, waanu tarmay.
Waa gartay. Waxaan rabaa marka anigii dhegeystayaashaba inaan kaa ogaano, Cabdixakiino, kan dhalan doona ha la kontaroolo, laakiin midkan jooga sidee loo ciribtiraya, loo yareynaya 3-dan milyan iyo dheeriga?
Kan waxyaabaha qaarna way xadidi doonaan oo tusaale ahaan oo kale dabinadii loo dhigayey iyo xabagta. Inta badan qaarkood waxay soo jeedinayaan mas-uuliyiinta in xabagta la mamnuucaba loo dhigo.
Oo waxa laga yaaba dadka qaar inay ku doodaan oo kale waa la ciqaabaya, dhibaata lagu samaynaya, laakiinse waxa ay badankooda ama qaar badan soo jeedinayaan in la sumeeyo. Sida kalena farsamo kala caashay ku jirto, mar haddii tarankii la yareeyo kuwanina uu gaboobayaana, markay gaboobaan de iyagaaba xabad xabadu sii suulaya oo sii soconaya. Marka farsamadaasina way ku jirtaa, meesha kama madhna.
Aad iyo aad. Marka halkaasaan ku hakinayna, waxaan rabaa inaan mid shaksiga ku weydiiyo. Weli adiga dooli ma qabato?
Cashaay, qabashaad jeedaa intaan gacanta ku qabtay waan dhulka la dhacay.
Caruuraan ogahay.
Baalkaasi waxa weeyaan kolley waxaa laga yabaa in dadka qaar ka ordaana ka baqaan, laakiinse si wanaagsan baan uga shaqeeyey.
Caruurta dalkan ku dhalatay Maraykanka hadday ku maqlaan aad bay kula yaabi lahayn ama dagaal baa idin dhex mari lahaa. Tusaale yaraan ku siiyo. Jiir baa nafta noo keena, hooyo dooliyaa gurigii soo gala, waa la kala yaacay, dabin baa loo dhigay. Marka dabinta inta badan loo dhigo dooligood ogtahay waddankan baa ka yar ama Xaashi xabag adag leh ama koollo ayaa loo dhigaa. Koolladii markii uu ku dhegay, ilan dooligii ma dilaysa, laakiin isagoo socday qabanaysaa. Markii dooligii ay qabatay oo xabagtii ay ku dhegta baan soo qabanay, waxaan ku ridna bac, waxaan rabna qashinka banaanka inaan ku ridno. Tii ka dhacdo waaba la yaabayba. Toorjar baad samaynaysaa, waad ciqaabaysaa, xadgudub baad ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Tii dhacdo waa la yaabay.
Bulshada kala duwan, Caashaay, oo qolaba dhinac bay magaranaysaa ay ka egtaa. Soomaalidana waxay tidhaahdaa ninba dhan u badi, qofba dhinac buu ku wanaagsan yahay, midba xagga kale. Laakiin intaynaa ka bixin, waxaan rabaa qodob kule aad u xiisa leh oo sheekadan ku jira inayna iyadana aynu dhegeystayaasha maqashiininu sheegno.
Diyaar.
Mushkiladani markay timi, dee dabcan dadku way fikirayaan intaa marba tallaabaa la qaadaya. New York waxay go'aansatay markii hawshani dhacday, taladii faraha ka baxday, in bahalkii meel walba jiiray, in qof khabiira oo arrinkan aad u yaqaana oo sida loo suuliyo dabargoyntiisa yaqaana in la shaqaalaysiiyo, lacag lagu siiyo.
Oo nin bayba shaqo uga soo baxday.
Haweeney baa, maxaan ku idhaahdaa, ayaa shaqo ka heshay.
Marrawaaxisaa iga dhe.
Dowladdu way shaacisay. Markay shaacisay waxay yidhahdeen waxaa naga bannaan jaga noocaasa. Jagadana, Caashe, waxaa la yidhaahdaa khabiirka dabargoynta dooliga ama jiirka.
dooliga
Tirada soo codsatay ee, maxaan ku dhaha, codsiga soo gudbisatay si shaqadaasi u heshaana, haddaad imankaad istidhaahda suure, waxaa laga yaabaa inaad tira yar sheegto.
Waa imisa qiyaas ahaan?
In ka badan 900 oo qof ayaa soo codsiyadooda soo gudbisay si ay jagada u qabtaan. Waa New York oo keliya. Haweeneydan ku guulaysatay baa markaa iyadu qaadatay. Sababahay u qaadateen waxaa ka mid a gabadhani muddo dheer bay macalimad ahayd, waxaana si warbaahintu qorayso si gaara u necabtay jiirka, si gaar ah ayay u necabtay jiirka.
Iyada loo diraa la yiri.
Marka gabadhaasaa ku guulaysatay, walow aan xog rasmiya intay qaadanaysa mushaahar ahaan aan si public ama bulshada loo shaacin. Hase yeeshee warbaahintu waxay qoraysaa inay mushaahar ahaan u qaadanaysa inta udhaxaysa 120,000 ilaa $170,000 Sanadkii.
sanadkii. Wow.
Si ay jiirkaasi uga dabargoyso.
Marka dooligii hala dabar gooye, dhinaca kalena fursad u keenay.
Fursad buu keenay, shaqo, waxyaaba cusub baa la curiyey. Dabcan waxyaabahan cusub ay curiyeenna magaalooyin badan oo dee dabcan xagga hore kaga jira ka faa'iidaysan doona. Iminka New York waa magaalada saddexaad ugu jiirka badan waddanka Maraykanka, laba magaalo kalaa ka horeeya.
Marka kolleyba khabiirkan cusub ee hadda la qoray inta uu marayo tirada wayna la soo wadaagi doontaa, marka waa ogaan doonaa wixii kasoo kordha.
Aad iyo aad.